Mar boorso ayaad ka dhiganaysaa oo waa shandadaadii ay alaabta kuugu jirtay, ilain safar baa tahaye. Marna waa dal dhoweeye oo waa mootadaadii aad raacaysay oo airportka ku geynaysa. Walwalkii badnaa ee diyaarad baa iga tegaysa ama terminal hebel waa igu fog yahay ama gate hebel waa igu dheer yahay, waxaas waa lasoo afjaray waana la fududeeyey. Ordi maysid, xiiqi maysid, rucluhuna kaa dhammaan maayo oo waxaa kaaga filan boorsadaadii aad sidatay oo marna gaari ku ah, marna mooto amaba daabad yar oo lagu sahlay ugu yeer. Haddii aad badan tihiin, tan xaajiyadaada iyo carruurtaada ayaad isku rakibaysaa, markaas oo ay sidii tareenkii idinla cararayaan si aydinaan u kala lumin. Bal waa kaasi, magac u bixi, maxaad odhan lahayd? Ma boorsa mooto, shandad mooto, mise daldhaweeyihii dharka kuugu jiray? Waxaad doonta ugu yeer, inkasta oo qolyihii soo saaray ay u bixiyeen smart luggage scooter. Dadbadnida iyo muluqmuluqdooda badan ka sokow, safaradooda oo badan darteed, Shiinaha ayaa dadkiisa u soo saaray si uu howlaha oo dhan uu ugu fududeeyo. Culayskeedu ma badna, maxaase ka rabtaa culayskeeda marba haddii ay adiga ku qaadayso, marna aad si u jiidanayso, ileen waa boorsadaadii. Sida moobaylkaaga ayaad u charge garaynaysaa, wixii intaa ka dambeeyana waa fuul oo dhaqaaq, halka iyo iridda aad doontid garoonka ka gal si aan isku daah lahayn. Aad baad u mahadsan tihiin, Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.